Gobolkay waa balmuudka gobolka yimaadaan. Kow, dembiga waxaa laga soo qaadayaa gobolkan ayaa laga soo qaadayaa Ceerigaabo cidda joogtay, mas-uulin hadduu maayir yahay, hadduu badhasaab yahay, hadduu maxkamad yahay, hadduu taliye qaybeed. Ila labadii taliyihii booliskuna wuu joogaa, taliyihii qaybta militariguna wuu joogaa. Maxay ka gurayaan meesha marka laba reeroo is ah oo isu abtiyo laleeyahay, waa isu abtiyo, waa isu habaryar iyo dadku imka ay dhurayaan? Maxay ka gurayaan dadka madaxweynaha meesha u jooga? Maxay u qabanayaan? Waa maxay? Reerbaa wado wato, nimanbaa cagafyo aan jiiti ahayn iyagu ay leeyihiin wato marinaya meesha. Waa maxay waxaas meeshii ka tahay? Marka hore waxaa loo baahan yahay in dee lagu qabsado, dee in lagu qabsado iyaga, dee la qabsado ayaa dee loo baahan yahay. Laakiin wadaa la marinaya, dad baa la marinaya, wadda la marinaya, taasuna maya, waa khalad. Manaha dee inaynu dadka laysku waabiyo, ka xaggan ka dhintiyo ka xaggaa ka dhintaaba inagunba inaga dhintay. Dadka dhimanaya inagunba inaga dhimanaya, cid kaloo ay ka dhimanayaan ma jiraan. Waad ogtihiin cadowga dul taagan, cidda maraysa, halka ay wax marayaan, cidda soo socota, intaba waynu ogna. Markaa waxaan nagu odhan lahaa, warniyo marka hore xukuumaddu dib noqo.
Aad iyo aad iyo aad. Weliba halkaana midh baan sii raacinaya mushaahadaada ku watee. Dadka qaar baa yaabano. War waxaan leeyahay horta dee macaarid baabanu hayno, haddaan macaaridna waaban dee jaaniska dee waaban xukuumaddaaban uga faa'iidaysan layno, cadaadis baaban ku saaqlinay in dee magaranaysa xukuumadda ku fashilantay halkan iyo tii galbeedkaba tanna istaadhantay. Markaa haddana waabanu isleeyahay, haddana waabanu ka qalayno, waabanu isnidhi dee magaranaysa waxba tooshkaa kusii qabanina oo dee magaranaysa yaanay dee taasina dadkaasina yaanay isku sii dhiman. Waayo dee macaarid ahaan maanta waad ogtayo inta iyada dowladda ku kacsanay dee waa marsan karnaa kaadhka, laakiinse haddana waxaanu isnidhi waa tii dadnimada ka wanaagsan oo dadnimada ka eega. Qaar badan baa nala yaaban in runta laysu sheego oo magaranaysa anu tolka runta u sheego. War tolku hadduu waddo tuurta ku sito uu leeyahay nin kaleen ka dulboodaya, adeer Cirana waa ila socdaa, dee adeer waa qalad baan leeyahay, ka daa oo runtaan u sheegayaa kaalin adeerkanay adeerkayaa yidhi runta uma sheegi karo, waa qabiili baan ku ilaalinaya. Haddaad tuurta ku sidato waddo iminka balka war, haddaad tuurta inta mid ku qaato aan idhaahdo Ciise Muusaan ka dulboodaya, dee in adeer waa qalad. Oo idhaahdo adeer Cirana igu taagee, waa qalad in adeer ha isagu same iga yeelaya ka Ciise Muuse igama yeelaya dee in adeer. Markaa ninna nin kama dulboodi karo, ninna nin tuurta magaranaysa dee wax kuma soo qaadan karo. Markaa ka daaya baa leeyahay, waxaan suurta geli, waxaan caqliga gelay, waxaan dadku idinka yeeli, waxaydaan idinku yeesheen dadka hawla tegina waa idabdarra waxaasoo kale moogta. Waaba ku soco, ku soco, waa kaa dhex galay sudaay ha.
Markaa waxaynu leenahay niyo xukuumaddu wadadeeda ha qaadato, shacabka iyadaa u dhexa. Waxba yaan reer Habar Jeclaa isdilayo, ha soo gurmadaan iyo hasii gurmadaan ma jiratee. War xukuumadda marka hore intay u joogto madaxweynuhu hala xisaabtamo. Dee cagaf nin iskama kaxaysan karo. Cagaf baan kaxaysanayaa, wadaan meel marinaya. Waa maxay wadaan dee meel marinaya? Dadku deegaamay kala leeyihiinoo qoladana halkay degan tahay waa loogiya, qoladaasuna halkay degan tahay waa loogiya. Markaa dadka hadlaya labada dhinacba waa laga yala hadlayaa. Kulli dee waa la hadlayaa, waa la kala taageeri karaa. Mid khalad ku hadla baa jiraya, midaan ku hadlana dee wuu jirayaa, sax ku hadlana wuu jiraya. Markaa dadka hadlaya dee labada garabay qaar si wanaagsan u hadlaya, qaar si xun u hadlayba way jiraan. Ina Muraad wuu hadlay xalayto, dee ummad dhan baa u jawaabtay oo iyagu dee markaa inay jawaabaanba may ahayn. Isaguna waxbuu taataabtay, taariikh buu ka soo shekeeyey, hadduu doono khalad hadalladiisi way ku jireen isagu, laakiin markii ugu dambeysay nabad ha la qaata buu yidhi. War nabad meeshaa isagoo eegaya nimanka dowladda isagu dee ku socdeen, dowladdu dee waxaan ay qaadato de. Marka aad baan idiin salaamaya, kugu soo noqonaya nabiibu.
Waay waay waay.
Biilo ma soo galaa halkaa mise cid kalaad?
Siida inaar siida.
Haa, aad baan idiin salaamaya in adeer mar labaad iyo mar saddexaadba. Wareedhe, horta dee taladu iyo dee arrinka meesha yaalba waxa weeyaan waa arrinta halkaa ka dhacday, laakiin qof baa meel ka hadlay iyo nin baa meel ka soo hadlay iyo de waxaasi wax alaaliya waxay macnaynaysaa ma jirtee. Meesha waxa yaalla waa dhimasho iyo dhaawac iyo reero cagaf iyo la dulgeeyey iyo miinooyin lagu qarxinayo buurahoodii iyo deegaanadoodii. Hadalka waxa la yidhi muruqa laba suulle baa layidhi ninba si ku ahaa niyow dhinaceena aboor baale. Waxa weeyaan haddii ninku xigaba dhinacaagaa kaa xigee meel walba aynu qabyaalad ka dayno waa mid subxaanallah.
Waxa weeyaan sheekadu ninbaa meel ka soo hadlay iyo ninbaa afxumooday maahe, dee dhiig baa yaala iyo dhimasho iyo dhaawac baa yaala. Dhimashadaa iyo dhaawacaana dee cid baa geysatay oo reerbaa dee geystay oo reer kale ku duulay deegaankiisii, isagoo wadooyin tuurta ku sido oo shaadhkii dowladnimada uga faa'iidaysanaya, sidii shalayba dhacda ee aynu arkaynay aynu nadartu cayneynka ahayn, iyadoo qaad niman isku qabsadeen dee lagu gelbinayo tiknikadii dowladdu lahayd. Maantana tii oo kalaa ka dhacday meesha. Waxa weeyaan dowladda mandatekeedii iyo shaadhkeediibaa iminkana reerkaa loo adeegsaday. Haddaba anigu waxaan leeyahay uun wareedhe, anigu tan iyo tii Cabdiraxmaan Tuurba waan soo joogay. Tii Cabdiraxmaan Tuurna reerkaasi sidaas si leeg bay markay xukunka gacanta ku qabteen isugu dayeen reer walba inay ku maruursadaan oo ay shaadhka ku dilaan. Waana tii reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay isku dhaceen, habarhabartii ka dhacday laysku wada dilay. War anigu waxaan odhan lahaa haddana dee ragunbaa dhintay, taaka in looga dhulana cid lagama qaadin. Waxa weeyaan dee xukuumaddii markaa jirtay uunbaa ku baaba'day. Iminkana anu waxaan isleeyahay warnimayo waxa loo socdaa uun dee sidii tii shalay dhacday ee lalahaa Cabdiraxmaan baa kaba lagala baxay. Cid kaba kala baxday ma jirtee, reerkiisunbaa marba reer ku duulay oo isku reer ku duulay oo isku.
Qosla wallahi. Marka ku gudbaayo wallaahi aa kuu sheegay ka darbeysto markuu noloshaada qofku ku lamaan yahay oo ka fikiraysa markaa keligaa tahay waxna ka fikirayn yaa qurux badan.
Mama abay, wallaahi ma fiicna nolosha lamaanimada, laakiin nolosha dadka si waxay u haystaan qalab fiiri qof inaad lamaano ahaato oo qof isfahansantihiin haysato, reer leedahay oo wax iyo inaad kaligaa socoto waa difference. Maxaa iska gala? Laakiin muhiimadda nolol oo buuqa nolol maaha, laakiin inaad qof aad fahansan tahay oo markaaga hore si fikira ku guursatay.